Habeenkii marka maqribkii guriga uu tago oo moobeelka la soo baxaa, ilaa 8 saac ilaa 9 saac isagoo ku dhafraa. Ha ku dhafra, ma xuma hadduu xitaa ama wax ka akhrisanaayo tusaale oo kale, ama uu wax ka baranaayo, ama maaragtay shaqo oo macnaha profession uu ka hayo waxay ahaa lahayd. Kama hayo, waxa laga yaaba waxyaaba anshaxa diidaayo ama waxyaaba dhaqan xun inuu ka wadaa laga yaaba.
TikTok aa leeyahay, fahmino, waa ii kici waayey, fahmino, feekoonlaa iska naqday. Wallaahi woo dhiirigeliyaa. Dadka qaarna macnaha markay horumar ay gaari waayeen waa nijab keenaan. Marka nin walba wuxuu rabaa maanta inuu caan noqdo, fahmino, laakiinse dhalinyarada qaar markay oo hadda social media laga hadlo, yacni markay fiidiyooyin qaar oo kici waayo, xataa dhalinyarada qaar way iska dhaafaan. Wallaahi woo dhiirigeliyaa. Dadka qaarna macnaha markay horumar ay gaari waayeen waa nijab keenaan. Marka nin walba wuxuu rabaa maanta inuu caan noqdo, fahmino, laakiinse dhalinyarada qaar markay oo hadda social media laga hadlo, yacni markay fiidiyooyin qaar oo kici waayo, xataa dhalinyarada qaar way iska dhaafaan. Hadda because ana hadda TikTok aa leeyahay, fahmino, waa ii kici waayey, fahmino, feekoonlaa iska noqday, inaad shaqaystay danta igu kaliftay.
Aqoon ay karaadsan karaan oo maskaxdooda way kusii koraysaa, waayo wax walbo oo baraha bulshada waa laga heli karaa. Dhanka fisqiga haddaa loo baxana, xoogaa dhibaato oo maskaxiyan kaga imaanaysa ama mashquul oo maskaxiyan oo dayici karta, keeni karta in waxbarashaday ka habsaamaan.
Waxaa og tahay qofka dhallinyarada moobeelkana maanta oo dhan haystaa, maalinta 12-ka maalinta dhan waxaa laga yaabaa inuu shaqaynayo ama uu wax baranayay. Habeenkii marka maqribkii guriga uu tago oo moobeelka la soo baxaa, ilaa 8 saac ilaa 9 saac isagoo ku dhafraa. Ha ku dhafra, ma xuma hadduu xitaa ama wax ka akhrisanaayo tusaale oo kale, ama uu wax ka baranaayo, ama maaragtay shaqo oo macnaha profession uu ka hayo waxay ahaa lahayd. Kama hayo, waxa laga yaaba waxyaaba anshaxa diidaayo ama waxyaaba dhaqan xun inuu ka wadaa laga yaaba. Marka mar kasta ha saameyn weyn inugu yeelata baraha bulshada.
Wallaahi baraha bulshada waa haddii si loo fiiriyo woo dhiirigeliya, haddii soo loo fiiriyo ma dhiirigeliyo, sababtoo ah baraha bulshada meel walba macnaha qof walba wuxuu isticmaalaa qaab oo fiican oo wanaagsan, qof walbana wuxuu isticmaalaa qaab oo macnaha maalaayacni ah. Marka inkastoo baraha bulshada dadka dhiirigeliyo, laga helaa casharo muhiim ah oo laga helo wacdi, dadka ardayda oo macnaha iskoolada ku jiro ama jaamacadaha ku jiraan qaarkood way ka helaan casharo loo soo diro, assignmentii loo soo diro. Marka baraha bulshada waa dadka u dhiirigeliya.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.